Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga kaga gudoomay safiirka cusub ee dowladda Faransiiska usoo magacaawday Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu ugu baaqay dhalinyarada kasoo goosata Al-Shabaab in ay markaasi siin doonaan waxbarasho lacag la-aan ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu wadaa wadatashiyo oo la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, si markaasi u ogaado waxyaabaha ka qaldan iyo waxyaabaha lagu soo kordhin doono xukuumadda cusub ee markaasi uu soo dhisi doono. Shir looga hadlayay xaalufka iyo nabaad guurka deegaanka ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furmay ururada bulshada rayidka ee magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu soo jeediyey in axsaabta mucaaradka Somaliland lagu ixtiraamo jiritaankooda, isagoo markaasi ku tilmaamay hay-ad dastuuri ah. Isbedel dhinaca ammaanka ayaa laga soo waramayaa in ay ka jirto magaaladaasi Kismaayo, iyadoo dhinaca kalena maamulka Jubba ay qorsheynayaan howlgallo ay ku doonayaan in markaasi ay kula wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinaya qaar kamid a ardayda wax ka barata macadka Ansaaru Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobada ay qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan gordhow ay daawan doontaan haddii Alla, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.